Urur siyaasadeedka Kaah ayaa lagu soo waramayaa in xafiis cusub ay ka furteen deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciye. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa si rasmi ah deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciye looga daafuray xafiiska cusub ee uu yeelanayo urur siyaasadeedka Kaah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, wasiirkii hore ee amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan, gudoomiyaha deegaanka Sheerbi Mustafa Abshir iyo mas-uuliyiinta ururka Kaah ee xafiiska gobolka Karkaar ayaa si rasmi ah u furay xafiiskan cusub. Ugu dambeyn, saraakiishii ka socotay ururka Kaah ayaa kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada Sheerbi, waxa ayna la wadaageen hadafyada uu ururka hiigsanayo, mabaadi'da iyo waxyaabaha ururada kale ay kaga duwan yihiin. Waxaana furitaanka kulankan ka hadlay wasiirkii hore ee amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan iyo Cabdirashiid Cabdulaahi Waaberi oo ka socday xafiiska Kaah ee gobolka Karkaar.
Ururka Kaah, sida horeba uad u aragteen ajandayaashiisa, ciddii akhrisay ama dhegaysatay khudbadihiisa kala duwan, ururka Kaah waxaa loo sameeyey waa dadweynaha in la gaadho maamul wanaag iyo in la helo dowlad ka turjumaysa filashada shacabka. Cidda ugu mudan maanta inay dowladda hogaamisana waa shacabka. Cidda la rabo in talada dib lagu soo celiyo oo iyagu taladooda iyo go-aankeeda ay yeeshaanna waa dadweynaha. Ujeeddada ugu weyn oo xisbiguna waa sidaas. Waxaanu leenahay Kaah taladiisa iyo tusaalihiisa iyo hagiddiisa intaba awoodda ugu badan waxaa iskale waa shacabka, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka.
Taa waxaan u garanaynaa reer Sheerbi inay wada Kaah yihiin. Taa ma isku raacsannahay? Waa mahadsantihiin. Waxaa kaleeto aada mahad ballaan ugu celinayaa aqoon-yahan Axmed oo aada aragteen inuu gurigiisii ku deeqay inuu noqdo xafiiska ururka. Waa maalgashi weyn, waa wadaninimo, waa xilkarnimo. Waxay muujinaysaa ninkaas aqoontiisa iyo caqligiisa inuu ugu deeqay maalkiisiina ugu deeqay ururka. Waana waxa loo baahan yahay. Ururkan waxaa lagu wadaa waa dhaqaalaha shacabka weeye, dhaqaalaha xubnaha weeye. Dhaqaalahaas marka dhaqaalihii u horreysay ninkaasaa gashaday Sheerbi, innaguna waxay ka dambeynaynu gelinaynaa Ilaah idankiis. Laakiin waa u mahad celinayaa caqligaas iyo fikraddaa uu la yimi.
Dowladda Puntland maanta talada haysa oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyaha uu yahay, inuu 7dii bilood ugu horreysay uu shacabka baahidooda uu qiyaasay, shacabka baahidooduna ay noqoto inay nidaamkii hore laga gudbo oo 21-ka sano lagu soo caanmaalayo, oo loo gudbo inuu qof kasta codkiisa xor u yahay oo one man one vote uu dhacdo. Halkaas hirgelintaas baa ka muuqata. Kaahna magaca Kaah bay la baxday. Haddee waxa malaynaysaa hadday Kaah magacaas uu heshay oo sanadkii ugu horreysay oo 7dii bilood ugu horreysay xisbaan loo gudbay oo ay hogaaminayso xisbi xaafidku Kaah, inuu arligoo dhan wada Kaah noqonayo.
Shacabka deegaanka Sheerbi iyo maamulkooda ayaa soo dhoweeyey ururka Kaah, waxayna sheegeen in ay aada ula shaqayn doonaan.
Oo ka furtay xafiiskii ugu horreeyey uu siyaasadeedka Kaah maanta oo bishii 1 tahay ayuu ka furtay, waana xisbigii u horreeyey hadda deegaanka soo gaaray. Waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan ciidankiis iyo wada shaqeyn habboon.
Waxaan wax badan aan ku taamaynay inaanu talada dalka aanu wax ku yeelano. Sida aan la soconno, 21 sano kadib dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku guulaystay rajadii aanu lahayn dhallinyarada haddaanu nahay inay maanta 21 sano kadib ay maanta noo hirgashay. Taasina wax Ilahay loogu mahadnaqo.
Aad gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu ahaado xisbiga guulaysta oo degaanka iyo dadka iyo ummadda iyo dalkaba kii wax u qabta.
Aad waxaan u soo dhoweynaynaa xisbiga noo yimi oo noogu soo hormaray xisbiyadii kale oo aan weli noo iman, kow nooga soo bilaabay.
Waxaa ka codsanaya deegaanka Sheerbi haddaan nahay haweenka, aqoon-yahanada, nabadoonada, dhalinyarada, cuqaasha, bahda caafimaadka iyo macalimaantaba iyo culimmadaba inaan wada taageerno urur siyaasadeedka Kaah. Xaggaasay danteena ku jidhaa.
Insha Allah waan soo dhoweynaynaa si daacadi ku jirto, wada shaqayni ku jirto, jeclaani ku jirto.
Ayaan u soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waana ururkii ugu horreeyey oo soo gaara deegaanka Sheerbi, islamarkaana ah ururka talada haya Puntland ama xisbiga talada dalka haya. Xisbigaas waxaan kusoo dhaweynaynaa kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo horumarka uu u hayo bulshada ku nool mandaqada Puntland. Mar labaad iyo marka saddexaad waan soo dhaweynaynaa.
Xisbiga dawliga, xisbiga muxaafidka, waa garab taagannahay, waana soo dhaweynaynaa. Dadka iyaga reer Boosaasoodka ay horaan ula shaqaynayna. Aniga xaafadaydu ka furan yahay, gurigayga guriga kushantaabuu ka furan yahay. Shalaydaa dad baan u diiwaangelinayay, halakana nasiib baan u yeeshay inaan maanta kaga qayb galo.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV,